Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'idna waxaan baaqa kolley waan tacsi ugu diranaa dhammaan shacabkii mudaharaadkii salmiga ahaa ee maalintii Khamiistii 11-ka bisha ku waxyeeloobay, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen magaalada ama dalka Somaliland. Insha Allah waxaan leenahay shacabkaas kuwii dhintana waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha idiin nuuro, waanu idinla tiiraanyaysannahay. Kuwii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Kuwa dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo insha Allah. Waananu idinla dareemanaa xaaladda dalka ka jirta iyo sida uu maanta waddankii u qasan yahay ee magaranaysaa shuruud la-aanta dadka xabadda la iskala dhacayo. Aad baan uga xunnahay. Walaalaheena dhintana waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha idiin nuuro, kuwa dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo. Intaa marka laga gudbo, waxaan dul istaagi doonaa hal qodob. Halkaa qodob waxa weeye waxa dadkaasi u dhimanayaan ama khilaafka siyaasadeed ee maanta Somaliland ka taagan, hadday tahay xukuumadda askarta ah ee saraakiisha askarta ee dowladda magaranaysa ee xulka haya ee xilka haya maanta iyo xisbiyada macaaridka, waxaa la isku fahmi leeyahay horta waa hal qodob. Hal ciladaa jirto oo ay nimankaa saraakiisha ee dalka xukuma ay leeyihiin. Halkaa ciladun baan la fahmin. Waxa weeyaan ninbaa waxaa la yidhi xaaskiisa 17 sano uu qabay, 17-ka sanaba qasab buu kaga dhali jiray. Waxay u dhashay toddoba wiil. Toddobadii wiil waxay u kala bixiyeen toddoba magacoo mucjiso ah. Dadka Soomaaliduna magacyada waa heli ogyihiin. Toddobadaa wiil, wiilka u weyn waxaa la yidhaahdaa Nirig. Wuxuu kula magac baxay isagoo islaantu nirgaha dhex joogta ayuu de xaajigii iyada qabay de wuxuu qasbi jiray ku dhex qasbay, dabeedna halkaas ku calool galay. Ninkaa Nirig baa loo bixiyey. Ninka kale waxa loo bixiyey Baraar, isagana islaanta baraar la joogto sidaasoo kale ku calool galay. Mid waxa loo bixiyey Qayl, isagoo dameer islaantu dameer qayl ka soo xidhaysa dabeedna saa ku calool galay. Mid waxa la yidhaahdaa Weyl, isagoo islaantu weyle la joogto. Mid Safar. Toddoba magacoo mucjisooyin noocaasa raggii loo bixiyey. Dabeedna ninkii markuu 17-kaa sannadood xaaska qasabka uu ku qabay baa waxaa la yidhi, waa bal ninkan isagoona 40 jir gaadhin waa kan madaxu caddaaday, bal maxaa ka qaldan, ay qaraabadii iyo ehelkiisii yidhaahdeen. Wuxuu yidhi marka xaaladii dalka, xaaladii xaafadiisa oo laga warhayey ayaa waxa loo guuriyey gabadh yaroo raalliya ah. Gabadhii raalliyadii loo guuriyey, habeenkii koobaad ee ay aroos galeen, kolkay gabadhii soo diyaargaloodeen maryaha soo dhigatay unbuu ninkii iskaba waayay hamaba. Markaasuu dabeedna gabadhii ku yidhi, waxba iga sii caawiya, bal dharkaaga iska xidho. Say dharkii xidhatay. Habeenkii labaad bay haddana sidii oo kale dhacday. Habeenkii saddexaad bay haddana sidii oo kale dhacday. Dabeedna ninkii baa wuxuu gabadhii kolkay 3 maalmood habeen saa ku marasay buu dabeedna maalintii dambe cilladiisa u sheego. Wuxuu yidhi, walaalow, cillad baan leeyahay. Cilladaan leeyahay waxa weeye xaaladda noocaasaan kusoo jiri jiray, bal sidii sameeyo, intaad dharkaaga iska xidhato idiid oo qof aan qasbaya noqo. Say dabadeedna sidii u samaysay. Ninkii caadi buu noqday. Bil markuu gabadhii sidaa ku qabo habeen walba qasbayey ayay gabadhii tiri, war wax ma kuu sheegaa? War dee anigu guur baanu soo doonanay, adeeraha waxaagani waa kubsiye, kubsi habeen walba jooga anagu ma karaneen iyo nagu kala kaxeen. Waxaan idiin sheegayaa nimanka talada dalka haya ee madaxweyne Muuse Bixi u horeeyo, intay Somaliland xil ka soo qabteen, intay dowladdii faqashta la soo shaqaynayeen, intaba qasab iyo qasbay horta kursina ku fuulayeen loogana kaxaynayeen. Madaxweyne Muuse Bixi baan tusaale usoo qaadanaya. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur cunuhu kaga duubnaa, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal cuguhu kaga duubnaa, tii Rayaale cunuhu kaga duubnaa, tii Siiraanya u dambaysa ninkii shaanida ku tuurayay buu ahaa. Horta nimankan ciladaasay leeyihiin oo dhibaato ah. Cuqaasha iyo xisbiyada macaaridkuna ciladaasaanay fahmin. Muuse Bixi waxaa tusaale inoogu ah mar kasta oo dalka qas ka taagan yahay wuxuu idhaahdaa baaq buu soo diraa, wuu soo diro xisbiyada macaaridka iyo weliba cuqaasha dalka, uu yidhaha bal isku keenkeena oo aynu wada hadalno. Kolole kolka la isku yimaaday miiska wadahadalka yimaadaan uunbuuba iska waayaa hamigii wanaagsanaaye uu dadkan ugu yeedhay inuu wax ka tanaasulo, yidhaha war waxaya waxaasi saas maahe. Dabeedna hamigii wanaagsanaaba uu iska waayaa. Waa kan ugu baaqay in odayaasha odhanayo in idinku dibadda nagu yar sugayo, xisbiyada macaaridkana aan isku soo noqono. Iyo horta ninkan ciladaasa haysa Somaliland, ciladaasu baanay fahmin. Waxaanse isagana leeyahay, Muusow, adiga iyo xukuumaddaada iyo wasiiradaaduba qasabkii aad kursigan ku timaadeen ee aad caadada ulahaydeen iyo cilada ulahaydeen unbaad kaga tegaysaane, waxbaha kursigan ha ku dhegin.
Ama kaarayaal isku wareeji ama hoobiyayaal qaado, shacabka reer Somaliland dad rabitaankooda kaara ka leexinaya ma noqonayaan. Waad arkaysa baan u malaynaya. Tusaale waxa kugu filan Sacuud Tirib saaka wixii ku dhacay. Waraad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.